Annaga protocolka hadda noo degsan waxaa waaye, madaxweynuhu haddii uu shirar ka qayb galaayo oo ay ugu horreysay shirarka amniga qaranka uu madaxda la galo, haddii ay foreign dignitary soo booqato, haddii ay xaflad ka jirto meesha oo munaasabad lagu qabto, intaba idin yeeraynaa. Laakiin waxyaabaha yaryarka ah ee madaxtooyada ka dhaca wax walba ma baahnin inaan cid ku invite garayno. Nidaamkaasaana noo degsan, waana kusii dhaqmaynaa intaan aniga meesha agaasimaha ka ahay. Tan kale ee la xiriirta madaxweynaha, su-aalo ma la weydiin karaa? Madaxweynaha su-aalo waa la weydiin karaa, waana la weydiin jiray. Interview uu bixiyana way jiraan, laakiin waxaa laga yaabaa Cali inuusan siinin, Xasanna inuusan siinina suuragala. Haddaad rabteen madaxweynaha issue walba oo waddanka ka dhaca inuu ka hadlo, ayadoo wasaaradda arrimaha dibadda joogto, ayadoo wasaaradda arrimaha gudaha joogto, ayadoo booliisku joogaan, ayadoo hay-adihii dhan ay shaqaynayaan, oo shaqada waddanka ka socoto dhan madaxtooyada inta lagu soo koobo madaxweynuhu ka jawaabo, taas ma dhacayso. Waxayse ku dhici karin. Madaxweynuhu waa hal qof, waa ilaaliyaha dastuurkan, waa astaan midnimo. Wixii asaga khuseeyo oo ka baxsan hay-adahaas wuu ka jawaabi karaa, laakiin shaqo ay wasaaradda arrimaha dibadda qaban karto oo wasiirkeedu qaban karo ama wasiirka arrimaha gudaha uu qaban karo ama taliya bariis uu qaban karo, madaxweynuhu kuma khasbana qarax Xamar ka dhacay inuu ka hadlo, kuma khasbana wax South West ka dhacay inuu ka hadlo. Wasaarado iyo dad la shaqeeyaa jira. Marka sida xukunku u daadegsan yahay oo hadda hay-ad walba ay u shaqeyso, ayaan amuur kasta oo waddankan ka jirto oo loo baahan in laga falceliyo, ciddii ku shaqo leh oo shaqadaa iska leh ka falcelin karta. Mararka qaar anaa ka hadla on behalf of the president. Waxa aan sheegana waxaa laga yaaba dadka inay dhahaan, "Maya, adiga waxba nooma sheegay, sidee madaxweynuhu inuu baasboorkii iska dhiibay suuqa ha soo istaaga, asaga ha sheego. Nairobi markuu tegay inuusan Uhuru badda kala hadlin, adaa noo sheega, kaama dhegaysanayne, asaga ha noo sheego." Oo ani maxaan u shaqeeyaa haddaanan kuu sheegayn? Maxaan meesha u joogaa? Marka waxaad xaq u leedihiin wax walba oo waddankan ka dhacaaya inay dowladdu idinkaga jawaabto, inay xukuumaddu idinkaga jawaabto, in hay-adaha ku shaqada leh ay jawaab idinka siiyaan. Laakiin wax walba inuu madaxweynaha ka jawaabo xalna ma aha. Shaqada hadda socotana uma roona, qofka shaqadaa iskalena qof macno tiranoo wuxuu noqonayaa magacuyaala. Marka su-aashaasna intaasaan uga jawaabi lahaa.